Shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraano dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inay xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, inay joogsi noqoto si berri nin walba la doorto sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo. Shirkan wuxuu daba socdaa shaqaaqadii maalmo dhoweed ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho waa magaalada madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase iyo dhib ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay, nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda waxaan leenahay gorgortan ma gasho, arrintaas waa joogsi. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga, 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga. Waxaan rabaa warkeyga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fadhiistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraano dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inay xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, inay joogsi noqoto si berri nin walba la doorto sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan warkeyga ku soo gebangabeeyo. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo amniga magaalada iyo horumarka magaaladan ka socda, dhismayaasha, waddooyinka, dabaqyada, meeshaan quruxda ka socota waxaa u sababa amniga. Waxaan rabaa hay-adaha amniga ee arrintaa ka shaqeeyey iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe culays saartay intaba inaan u mahad celinno, laakiin shacabka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay noqoto arrin lama dhaafaana Arrin gacanta lagu hayo, arrinaan gorgortan gelin, arrinaan cidna laga aqbalin wixii amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho ee hore u socda inaan gadaal loo celiyo, cidna inaan laga aqbalin. Waxaan rabaa warkaas inaan uga baxo madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senataradii, ganacsatadii, duubabkii arrintaas maalintii hameenkii Jimcada ahayd dhexqabateeyey, khilaafkii iyo qalalaasihii asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan ka jiray, maaragta meeshay dhigeen oo meel wanaagsan dhigay oo maaragta arrintaas qabtana waa u mahad celinayna. Waxgaradka meeshaan fadhiyana waxay diyaar u yihiin in arrintaas meesheeda lagu hayo, meesheeda lagu xakameeyo, si amniga magaalada Muqdisho iyo wax heshiis lagu yahay kaliya lagu wada socdo, qaybna inaan ka noqonno.